Wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo mudan. Dabcan goob walba iyo si kastoo noola jaan qaadaysaan, kulanti wacan oo xiise xambaarsanayaan hawada idinka leenahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaantu aynu kusoo bandhigno ee fanaaniinta, abwaanada iyo hal abuurka dhaantada iyo dhinacii dhaqankii. Laakiin toddobaadkan waxaan barnaamijka si gaara ugu marti qaaday fanaanka codka macaan Muxyadiin Maxamed Khaliif, Muxyadiin Xarago. Maasha Allah, magacaaga iyo waad isku qalantaan markaasi, wiil xaragana waad u egtahay baan kulahay. Muxyadiin, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa. Ugu horreyn, bal jawiga Jigjigada, stuudiyii baynu ka soo baxnay, jawiga ka waran?
Midda koowaad, jawiga yacni maanta aan arkayaay jawi innaba caadi maaha.
Oo aad u shidan.
Shidan. Meel qurux badanna waad inoo doortay waan filayaa.
Yaa de waxaan inaad iska leydhsataan oo jawiga Jigjiga iyo baabuurta iyo alamaagan aad iskala qabsataan. Bal Muxyadiin, xaggee buu fanka ka soo bilaabaa la odhan karaa?
Kulley wallaahi fanka aniga oo haysta unban ku aqliyeystayba, waaban ku aqliyeystayba. Anoo yar waxaan jeclahay in liigu odhan jiray nin nacwayna ku iibina noo hees. Markaasaan heesi jiray, dabadeed baan Xaggaasan ka soo bilaabay.
xaggaasu ka soo bilaabay. Suugaantii baynu markaasi xoogga saaraynaa inagoo wakhtiga ka faa'iidaysanaynaa. Bal heesta koowaad ee barnaamijkan aad jeclaan lahayd in aynu ku daafurno, maxay ka hadlaysaa?
Waa hees horta qiso dhaba xambaarsan oo abwaanka ayay ka hadlaysaa. Waxaana iskale abwaanka la yidhaahdo Cabdishakuur Alahyadiig.
Maasha Allah.
War habeennimo ayuu la soo doontay, uu yidhi heeskanaan kula jeclaaday qaad. Xataa magac baa ku dhex jira, magaca gabadha uu jeclaaya. Waa hees qof ku dhibaateeyey ku dhibaateeyada haddana ka maarmayn.
Haye, marka waxay ka mid tahay heesaha qisooyinka dhacda ee dhabta ah lagu saleeyo.
Weeyaan, waa taasaan ku daafuranaynaa. Dabcan.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaynu ku daafuraynaa, sida uu sheegay fanaanku Muxyadiin Xarago, waa hees qiso dhacday, islamarkaasina abwaanka Cabdishakuur Allaaya Hadiig oo ka mid ah abwaanada ugu cadcad deegaanka uu markaasi heestani curiyey ku tegey. Heestaasna bal laba iyo saddex ka mid ah erayadeeda wax iga maqashiin.
Naf yahay ka bogsanidhah ba'naantii caashiqoo sadweeye baxnaanaduye samirka beegsanidhah.
Samirka beegsaan idhaahdaa ee samraana sadkiima waayo. Aad baad u mahadsan tahay, heestaasna daawasho wacan.
Markan boholyow kalgacal habbooney berisamaad bogayga xusuus ku taal xisaha xisaha baabkiisa galo. Markan boholyow kalgacal habbooney berisamaad bogayga xusuus ku taal xisaha xisaha baabkiisa galo. Ayay boogtii caashaqu darkayga ku soo duxdaa, haddana badankiyo qalbigan xubnahan ku baahanban ilowsha ku booriya. Ayay boogtii caashaqu darkayga ku soo duxdaa, haddana badankiyo qalbigan xubnahan ku baahanban ilowsha ku booriya. Nafyahay ka bogsanidha ba'naantii caashaqo sadweeye baxnaanaduye baxnaanaduye samirka beegsanidha. Nafyahay ka bogsanidha ba'naantii caashaqo sadweeye baxnaanaduye baxnaanaduye samirka beegsanidha.
Baaxadagii shalay iga dhigay beestay, haddana mar labaad bogtan xanuunka xanuunka labooya. Markan baaxadagii shalay iga dhigay beestay, haddana mar labaad bogtan xanuunka xanuunka labooya. Nafaadeer qaadayo ogaa u buseeshayban haddana ka baajiya qalbiga ku baaqaya buuraanti xasuusiya. Nafaadeer qaadayo ogaa u buseeshayban haddana ka baajiya qalbiga ku baaqaya buuraanti xasuusiya. Nafyahay ka bogsanidha ba'naantii caashaqo, sadweeye baxnaanaduye baxnaanaduye samirka biegsanidha. Nafyahay ka bogsanidha ba'naantii caashaqo, sadweeye baxnaanaduye baxnaanaduye samirka biegsanidha. Nafyahay ka bogsanidha ba'naantii caashaqo, sadweeye baxnaanaduye baxnaanaduye samirka biegsanidha.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee xaaladda dhabtaa ku timid, Muxyidiin Xarago codkiisii macaanaa inoogu luuqaynayay, waxaa ka mid ahaa laba iyo saddex ka mid a erayadeeda haddaan xuso. Ee naf yahayn ka bogsaan idhaahdaa ba'naantii caashaqee, sad weeye baxnaanadu iyo samirka beegsaan lahaa. Waxay ka mid tahay erayadii kasoo maaxday abwaanka weyn ee Cabdishakuur Allaaya Hadiig. Ciddii kaalinta ka geysatayna waan uga mahad celinaya. Muxyidiin, dhankaagaan usoo noqonaya. Abwaanada deegaanka marka laga tago, ma jiraan abwaano kale oo aan ka tirsanayn kooxaha oo aad erayada ka heshaan ood markaasi iyaguna idinka caawiya? Hay.
Hadda ka hor na way jirtay, ilaa haddana way jirtaa.
Ma jiraan heesa saasood qaaday?
Waxaa ka mid ah laba heesoodan caawa xaggan ku soo bandhigayo. Mid waxaa sameeyey qiso dhab ah oo aniga igu saabsan laga sameeyey oo qof in ilaa hadda aan jeclahay ah.
Maasha Allah, haye.
Waxaa ka mid ahaa erayadeeda: sida dhiigga xididada u dhex mara halbowlaha, iigu dhibic jacaylka dhayman igu abuurtee.
Sida dhiigga
xididada u dhex mara halbowluhu jacaylka dhayman igu abuurtee, dhismo guri aroosada aynu wada dhammaynay, dhinacaaga ila qabo.
igu dhibic Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana sameeyey abwaanan xaggan ka salaamayo, Hargeysa jooga, Abwaan Axmed Gabax Siciid.
Axmed Gabax Siciid aad baan u salaamaynaa, hawadaan u mid Naaxiyadda.
Ood garanaysa waan jeclahay. Naaxiyadda waxaa ku ladhay Cabdilaahi Afgooye oon xaggan ka salaamaya isagana.
Oo macalinkii weynaa.
Macallinkii weynaa.
Isla heestaasi Muxyidiin Xarago ku dhaxday yaan anna aad u sii xiisaynaya oo aan jeclaan lahaa in heesta labaad ee barnaamijkana aan ka dhigo. Ee bal heestaasina iyadana ila daawada oo ila dhandhansada.
Dhimanay waxaa tahay ugu quruxu dhalato, dhaqaniyo asluub haybad loo dhameeyay.
Tahay ugu quruxu dhalato, dhaqaniyo asluub, haybad loo dhameeyay. Dharaartaan isbaranaa jidhka lay dhaxsaaqo, markii aan ku dhowrtaa naftaydii la dhala rogay. Dharaartaan isbaranaa jidhka lay dhaxsaaqo, markii aan ku dhowrtaa naftaydii la dhala rogay. Sida dhiiga xididada u dhex maro halbowlaha, igu dhibic jacaylkaad dhammaanigu abuurtee. Isma guri aroosad aynu wada dhammayne, dhinacaaga ila qabo, ila qabo, ila qabo, imanee ila qabo. Sida dhiiga xididada u dhex maro halbowlaha, igu dhibic jacaylkaad dhammaanigu abuurtee. Isma guri aroosad aynu wada dhammayne, dhinacaaga ila qabo, ila qabo, ila qabo, imanee ila qabo. Dhegtu maqalka jabaqdiyo dhugmadayda garashiyo, dhayahayga goornaba dheera kaamlaasta. Dhegtu maqalka jabaqdiyo dhugmadayda garashiyo, dhayahayga goornaba dheera kaamlaasta. Dagaalkii calafkuba dhamma waa halkiisi, adinaan ku jeclaan dhaarkugu maraya. Dagaalkii calafkuba dhamma waa halkiisi, adinaan ku jeclaan dhaarkugu maraya. Sida dhiiga xididada u dhex maro halbowlaha, igu dhibic jacaylkaad imaanigu abuurtee. Isma guri aroosad aynu wada dhammayne, dhinacaaga ila qabo, ila qabo, ila qabo, imanee ila qabo. Sida dhiiga xididada u dhex maro halbowlaha, igu dhibic jacaylkaad imaanigu abuurtee. Isma guri aroosad aynu wada dhammayne, dhinacaaga ila qabo, ila qabo, ila qabo, imanee ila qabo. Sida dhiiga xididada u dhex maro halbowlaha, igu dhibic jacaylkaad imaanigu abuurtee. Isma guri aroosad aynu wada dhammayne, dhinacaaga ila qabo, ila qabo, ila qabo, imanee ila qabo.
Waa hagaag, heestaasi macaana intaas aynu kaga soo noqono ee dhismo guri arooseed inaynu dhammayne dhinacaaga ila qabo waxay ka mid tahay erayadii iyo weliba abwaankii weynaa halkan baan ka salaamayaa ee ku nool magaalada Hargeysa, ciddii ka qayb qaadatay, Muxiyadiin Xarago, codkaagii macaanaa ayaa isaguna ku ladhnaa.
Muusigana waxaa ku ladhay aan iloobay saaxiibkii Faysal Cabdisalaam Muniir. Waxaan ka Salaamaya.
Faysal Muniir. Aad baan u salaamayaa fanaanka codka baxsan ee Faysal Muniir. Aynu usoo noqonno heesahaagii marka aan dhuuxay waa Samir, Badbaado iyo aan dhammaystirno. Bal badbaadada laftirkeegaynu galaynaa, yaa sameeyey iyadana?
Abwaan Xasan Sheekh Mahdi Sergio.
Haye, Xasan Sergi.
Haa, ayaa sameeyey oon salaamaya isaga iyo xaaskiisa. Naaxiyadda waxaa ku ladhay Xirsi Cabdilaahi.
Aha, Xirsi oo maasha Allah macalinka
Xirsi Cabdilaahi Maxamed oon isagana salaamayo.
Muusigana Mawlid Xasan Faarax Dhameeye oo macalinkayga ah.
Oo Mawlid Xasan Faarax Xirsi iyo weliba Xasan Serji, halkan baan uga mahad celinaynaa, waan salaamayaa. Heestaasi Badbaada maxay ka hadlaysaa?
Waxa ay ka hadlaysaa qof dumara intuu noloshiisa ku dhameeyey, ku daalay, faa'iidana ay ka soo jeedi weyday oo dabadeedna leh inta waqtigayga luminayay. Waxay leedahay: "Berri bay sidan dhaami, beelaheeda kuma seego."
Berri bay sidan dhaami, baylahdayda kuma seego.
Bukaankan ka ladnaaday baan labaad uma raadsho.
Ma bukaankay ka ladaatay deetana baan labaad u raadisay. Waxba yaan kasii hordhicin, heestaasna wataa.
Berribay sidan dhaami baylahdayda kuma seego. Bukaankan kaladnaaday ban labaad uma raadsho, uma raadsho. Berribay sidan dhaami baylahdayda kuma seego. Bukaankan kaladnaaday ban labaad uma raadsho, uma raadsho. Anigoo arkayaa bannaan buur dheer fanan maayo, anigoo haysta badbaado balaayo toosiisan maayo. Anigoo arkayaa bannaan buur dheer fanan maayo, anigoo haysta badbaado balaayo toosiisan maayo. Jacaylkay birtu goysay baadheer ugu yeedhan maayo. Beer waxaan rag u qoyin u buseel qabi maayo. Jacaylkay birtu goysay baadheer ugu yeedhan maayo. Beer waxaan rag u qoyin u buseel qabi maayo. Boholyow haliskeena booqnahayga kuma doonto. Bowdadan kabay maanta bixideed jabin maayo, jabin maayo. Boholyow haliskeena booqnahayga kuma doonto. Bowdadan kabay maanta bixideed jabin maayo, jabin maayo. Basharkaan runtu deeqin been ku soor odhan maayo. Baahi goor walba taagan bayduuxa xaadhani maayo. Basharkaan runtu deeqin been ku soor odhan maayo. Baahi goor walba taagan bayduuxa xaadhani maayo. Jacaylkay birtu goysay baadheer ugu yeedhan maayo. Beer waxaan rag u qoyin U buseel qabi maayo. Jacaylkay birtu goysay baadheer ugu yeedhan maayo. Beer waxaan rag u qoyn u buseel qabi maayo. Jacaylkay birtu goysay baadheer ugu yeedhan maayo. Beer waxaan rag u qoyn u buseel qabi maayo. Jacaylkay birtu goysay baadheer ugu yeedhan maayo. Beer waxaan rag u qoyn u buseel qabi maayo.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee codka baxsan fanaanka qaaliga Muxiyadiin Xarago. Intaas aynu kaga nimaadno basharkan runtu deeqin been ku soori maayo. Waxay ka mid tahay erayadii aadka u macaanaa ee Xasan Serji oo aan halkan uga mahad celinayo. Muxiyadiin, Ladna hees la yidhaahdo ayaa iyadna ka mid ah heesahaaga xulka, maadaama oo heesahan caawa aad soo xushay ay yihiin heeso cusub. Bal heestaas Ladna maxay ka hadlaysaa?
Asxaab nahay ayuu Xirsi Cabdilaahi arooskiisa u sameeyey. Gabadhiisa yacni ammaan ayuu ugu sameeyey. Gabadhiina hadda dee muddaa laga soo taagan yahay, caruur bay baa leedahay. Marka waxaan leeyahay Axmed baa la yidhahdaa wiilka loo sameeyey, saaxiib watan hambalyadii oo Xirsi kugu talagalay oo ay ku timid daban lehay.
Aad baad u mahadsan tahay hambalyadaasi. Reerkaasina waxaan leeyahay reerkii isku raaga, mawlaha ka yeela, awlaad khayr qabtana ee way haystaan, Allaha u barakeeyo. Daawasho wacan heestaasna.
Inantaan calmaday calmaday dumaranka caashaqe intii cajabisa aan caleema saartay gacalo caleema saartay. Inantaan calmaday calmaday dumaranka caashaqe intii cajabisa aan caleema saartay gacalo caleema saartay. Cadradii ideeqdee cindigayga geliye calafyo nasiibiyo xasisigu deeqa deeqay. Cadradii ideeqdee cindigayga geliye calafyo nasiibiyo xasisigu deeqa deeqay. Caawaba haddii aan farxad kula caawiyo adnay ku caloolsan tahay, adnay ku caloolsan tahay, cimrigay intuu jiro caadilo hayga kaa fogay. Caawaba haddii aan farxad kula caawiyo adnay ku caloolsan tahay, adnay ku caloolsan tahay, cimrigay intuu jiro caadilo hayga kaa fogay.
Curadii hablihii hablihii dumar caradheere qalbigu cisiya aan ku cilbaxaatihe gacalo ku cilbaxaata. Curadii hablihii hablihii dumar caradheere qalbigu cisiya aan ku cilbaxaatihe gacalo ku cilbaxaata. Cambaruud bislaada ubax caynbacayniyo canabyo madhiidhiyo cusubyo ugbaade ugbaade. Cambaruud bislaada ubax caynbacayniyo canabyo madhiidhiyo cusubyo ugbaade ugbaade. Caawaba haddii aan farxad kula cawiyo adnay ku caloolsan tahay, adnay ku caloolsan tahay, cimrigay intuu jiro cadlow hayga kaa fogey. Caawaba haddii aan farxad kula cawiyo adnay ku caloolsan tahay, adnay ku caloolsan tahay, cimrigay intuu jiro cadlo hayga kaa fogey. Caawaba haddii aan farxad kula cawiyo adnay ku caloolsan tahay, adnay ku caloolsan tahay, cimrigay intuu jiro cadlo hayga kaa fogey.
Waa hagaag, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna caweys fiican baynu wada qaadanay adig iyo asxaabta. Muxyidiin Xarag, waan kaaga mahad celinaya, run ahaantii qof agteeda qaali ka aad tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii yaan jeclaan lahaa inaan fursad ku siiyo.
Okay, Habboonigaas, waad mahadsan tahay.
Thank you.
Ta koowaad, xaggan waxaan ka salaamayaa adiga ayaan kugu horreysiinaya oo Habboonigaasa.
Aad baad mahadsan.
Waxaa kaloo xaggan ka salaamayaa macalinkayga igu qaaliga, Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, isaga iyo faamiligiisa si ay u dhammaystiran yihiin. Maxamed Xasan baan xaggan ka salaamayaa. Midda labaad, hooyaday iyo aabbahay ayaan xaggan ka salaamayaa.
Maasha Allah.
Faamilkayga sidaa uu dhan yahay oo dhanna xaggan waan ka salaamayaa. Xuseen Sheekh Biixi isaguna Abwaan qaali ah ayaan xaggan ka salaamayaa.
Oo abwaankii weynaa.
Cabdishakuur Alaayahadiig, asxaabta sida ay u dhan tahay xaggan waan ka salaamayaa, iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay daafaha dunida kaga nooshahay ayaan xaggan ka salaamayaa.
Ayaa salaamaysa.
Waxaana kusoo gabagabaynayaa mar labaad, taabonigaas, waad salaaman tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Muxyidiin Maxamed Xirsi waa fanaan weyn, islamarkaasina heesihiisa aynaan soo koobi karin, balse waxaan ballan qaadayaa in waraysi aad u xiiso badan oo heesihiisa cusub albanada dambe uu soo wadana ay idinku arki doontaan. Barnaamijkan waxaa kaalin weyn ka geystay waa Maxamed Xasan Faarax iyo weliba Maxamed Xasan Cali, Maxamed Farxaan. Qaybtiigala qayb qaadatay oo dhan intaasaa ka mid ah. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Habboon iyo Muxyidiin. Haye.
Codsi baan qabaa.
Haye.
Nuurudiin Cabdi Aadan waxaan ka salaamay isaga iyo xaaskiisa iyo kooxda BSP oo isku duuban.
Haye. Maasha Allah.
Oon salaamayo, iga raali noqda baan leeyahay dee.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno, ammaano Allah.